Siciid, 10,000 oo doolar naga guddoon.
Waa guddoomay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka Safar 1445 hijiriya oo ku beegan 3da bisha sagaalaad 2023-ka, waxaannu lacag gaadhaysa 10,000 oo doolar guddoonsiinay Siciid Maxamed Ducaale, Siciid Ciro, oo ah guddoomiyaha shirkadda Sabawanaag ee dhisaysa masjidka Muscab ibni Cumeer ee magaalada Burco. Lacagtan oo qayb ka ah lacagaha lagu dhisayo ama kharashka lagu dhisayo masjidka. Masjidkan oo socday in muddo ah oo qabyo ah, muddana naga taagnaa oo nooga taagnaa lacag la'aan, ayaannu maanta intaan soo gaadhsiinay si loogu bilaabo, dib loogu bilaabo. Dadkii lacagihii hore iyo lacagtan maanta soo bixiyey oo ah lacago isu tegtegey oo intaa gaadhay, dadka waxaanu leenahay Ilahay khayr ha idinku abaalmariyo, Ilaahayna ha idinka aqbalo, Ilaahay ha idinka dhigo sadaqa jaariya. Masjidkani masjid qura maaha, waxaa jira 4 fasal oo loogu talagalay in ay ka bartaan ardayda Qur'aanka, laba hablaha ah iyo laba inamada ah, oo weliba u gaaraho muxuu ahay waxa weeye suuliyadoodii gaarka ah leh iyo meelihii laga weysaysanayay habluhu kala socan yihiin. Sidoo kale waxaa jira laba dhisme oo kale ah xafiis iyo qolkii muxuu ahay qolada masaajidka mas'uulka ka ahayd ay seexanaysay. Intaasi waa dhismayaasha kale. Masaajidkani waxa weeye waa masaajid yani sidaasa oo wixii la geliyo yani insha Allah biidni illaahi alkariim u noqonaysa qofka sadaqa jaariya biidni illaahi alkariim. Marka aynu dhammaanteed ka qayb qaadanno. Iminka 10,000 oo dollar hal qof ma bixin, marka lacagtii oo la isu geeyey ayaa intaa noqotay. Sidoo kale walaalayaal, waxaa loo baahan yahay ha noqoto muxuu ahay sibidh, ha noqoto jiingado, ha noqoto jaajuur, waanu u baahannahay. Baaraka allahu fiikum. Ninba waxa ha keeno halkan, waxa weeye muxuu ahaa nagala qayb qaataan. Masaajidkan umaanu soo bandhigin ganacsato iyo tujaar. Lacagihii aanu ku soo dhisnay ee hore ilaa lacagahan waxa weeye waa dadyowga dadweynaha ayaa bixiyey, dadka muxuu ahaa guda iyo dabad jooga ayaa bixiyey, weliba dadka dabadda ayaa u badan. Dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Masaajidku in muddo ah buu qabyo naga ahaa, waxaana sababay lacag la'aan baa sababtay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku boorinayaa, ku adkaynaya, ugu baaqaya, ku dhiirigelinaya, jeclaysiinaya yacni dadka farriintaydinu soo gaadhay, waxa weeye ha nagala qayb qaataan dhismaha masaajidkani. Masjidkani insha Allah waa sadaqa jaariya, waa sadaqo qofka u soconaysa acmaashiisa lagu darayo isagoo mootan, isagoo adduunkan ka tegey oo laga joojiyey dhammaan in wax loo qoro. Injineerka ayaan ku soo dhoweynayaa, Injineer Siciid Maxamed Ducaale, Siciid Ciro, oo ah guddoomiyaha shirkadda dhisaysa. Isaga ayaan u daynayaa inuu faahfaahin ka bixiyo yani ereygiisa iyo inuu guddoomiyo lacagtaas.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ilaahay baa mahadle ugu horrayn. Ku-xigeenkana lacagta $10,000 ayaan waxaan ka guddoomay ururka Kaalmee Kuwan, guddoomiyaha Cabdimaalig Muuse Coldoon. 10,000 oo doolar waan ka guddoomay. Insha allahu sidaa uu sheegay dib baan ugu bilaabaynaa. Alaabada uu taas waa taa weeye. Alaabada uu baahan yahayna waa intaa uu sheegay: waa jiingad, waa sibidh, waa haddii allabaydan marmar, waa haddii allabaydankeeda leeyahay siliig, waa haddii allabaydankeeda leeyahay nuurad. Waa dee badan tahay. Alaabadaas buu u baahan yahay. Halka uu maraya waxa weeye de waa kaa naga dambeeya madaariskii iyo masaajidkiiba meel fiican buu marayaa oo haddii allaba idankeeda leeyahay ah marka saddex meelood laga dhigo meela laba meelood baa hadhay, meelina way tagta. Halkaasuu marayaa, waa meel aad u fiican buu soo gaadhay. Meeshaa aad u fiican uu soo gaadhay aanu soo gaadhsinay insha allahu tacaala. Ilaahayna nala qabtay. Haddeerna Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidii Ilaahay markii hore noola qabtay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu noola qabto oo dadka Ilaahay noo soo sakhiro oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu guuleeyo dhammaystirkiisa baan Ilaahay ka baryaynaa insha allahu tacaala. Intaas baan ku soo koobayaa, hadalkiina waa dhan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
10,000 ee doolar ee aanu maanta bixinnay waxay ka dhigan tahay in ay lacagtii gaadhay 75,000 oo dollar. 75-kaasina waxa weeye waa kala badh lacagta aanu ku qandaraasnay masaajidka eena lakaga qandaraasay ee gaadhaysay 150,000 ee dollar. Waxaan doonayaa halkan inaan ka yeedhiyo akoonnada masaajidka. Lambarka zaadka ee masaajidka waxa weeye 0638006299. Lambarka dahabka masaajidku waxa weeye 0657779904. Bangiyada Daarasalaam iyo Dahabshiilla waxa weeye shaashadda ayaanu ku dhejin doonaa insha Allah biidni illahi alkariim. Inahaasaanu ku gabagabaynaynaa. Khayrkaa nagala qayb qaata insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaa weeye asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.